Munaasabadda 79 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka taliska, hoggaanada, qaybaha iyo colalka madaxa bannaan ee ciidanka booliiska iyo doorkooda halganka guuleystay ee ciribtirka khawaarijta, gaar ahaana sugidda amniga deegaanada laga xoreeyay argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaliyeeyey taliska iyo guud ahaan ciidamada booliiska guudtirsiga 79aad ee u bishay ayaa faray inay dardargeliyaan doorkooda badbaadada shacabka Soomaaliyeed xilligan dalku ku jiro dagaalka dabargoynta khawaarijta, ayna ka hortagaan dhagaraha cadowga diidan nolosha iyo horumarka dadkeenna.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed mabda'iyan waa amniga dadka ama nafta, hantida ummaddu ay leedahay. Qofka Soomaaliga ahi markuu amnigiisa gurigiisa joogo waxa uu ku fikiraa waxay tahay waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan duruufo adag oo dalkoo dhan uu soo maray ayaa ciidankuna ay soo mareen, laakiin maanta waxaan u jeednaa in ay muxuu ahay ciidankii ay aad iyo aad u soo kobcayaan oo u soo maxaan ku raha bilmayaan muxuu ahay dhinac walba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kala faray saraakiisha ciidamada inay si waafaqsan qaanuunka dalka ay u gutaan waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isaga oo xusay in sarkaal weliba lagula xisaabtami doono shaqada loo igmaday.
Dardaaranka labaad, musuq maasuq waay, corruption. Baase ma aragti, soo tuur inta muxuu ahay ka soo bixi sharciga mugafi haa iga qalle, soo tuur, iska soco. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari jo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama isgub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayay ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman?
Munaasabadda sanad guurada 79aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska.